Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Faaqidaada Adduunka. Toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijka waxaan ku haynaa xubno kala duwan, waxaana ka mid ah isbahaysiga Sacuudiga oo duqeeye Sancaah oo xarun ah Xuutiyiinta. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadi doonaa ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ah oo la karantimeeyey kadib markii laga helay cudurka coronavirus. Gabagabada barnaamijkana waxaynu ku eegi doonaa Maraykanka iyo xulufadiisa oo iyagu kasii xaamguranaya waddanka Ciraaqa. Dhegeystayaal, aynu eegno qodobka barnaamijkeena u horreeye. Diyaaradaha dagaalka isbahaysiga Sacuudiga oo hogaaminayo ayaa duqayn ballaadhan oo xagga cirka ah ka geystay magaalada Sanca oo haatan xarun u ah kooxaha Xuutiyiinta ee mucaaradka ku ah xukuumadda la aqoonsan yahay ee uu madaxweyne ka yahay Cabdirabbo Mansuur, oo fadhigeedu yahay magaalada Cadan ee sida kumeel gaadhka ah ay uga dhigteen caasimadda. Weerarkan isbahaysiga ah ayaa ah kii ugu horreeyey muddo bila, sida uu baahiyey telefishinka Xuutiyiinta ee lagu magacaabo Almasira. Ayaa waxa ay duqeeyeen oo ay weeraro xidhiidh ah oo dhinaca cirka ah ay ku qaadeen magaalada Sanca ku dhowaad 20 jeer Isniintii toddobaadkan, balse khasaaraha ay geysteen kama soo bixin dhinaca Xuutiyiinta. Hase yeeshee wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan waddanka Yeman ayaa markiiba ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Yeman in ay si deg deg ah ay u joojiyaan xabadda, kana fikiraan sidii ay uga hortegi lahaayeen cudurka khatarta badan leh ee aafeeyey nolosha caalamka ee coronavirus. Duqayntan xagga cirka ah ee ay qaadeen isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudigu ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii kooxaha Xuutiyiinta ee dalkaasi ay la beegsadeen gantaalaha balastikada ah, inkastoo ay sheegeen Sacuudigu inay hawada ay ku qarxiyeen dhammaantoodba ka hor intii aanay soo gaadhin yoolkoodii. Xuutiyiinta toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa la sheegay in laba gantaal oo kuwa balastikada ah ay la beegsadeen magaalada Riyaad iyo dhinaca koonfureed ee waddanka Sacuudi Carabiya, waxaana intaasi ay ku dareen in weeraradaasi ay ku soo beegmeen xuska sanad guuradii shanaad ee xulafada Sacuudigu ay ku soo duuleen. Dagaalka ka socda waddanka Yeman ayaa waxa uu burburiyey inta badan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi, sida biriijada, dekedaha, warshadaha, ceelasha iyo xarumaha kaydka shidaalka iyo xitaa goobaha waaweyn ee ay leeyihiin ganacsada gaarka ah. Waxaa kale oo intaasi dheer tobannaan kun oo qof oo ku dhintay muddadii ay ka socotay dagaalka waddanka Yeman, malaayiin kalena ay ka qaxeen, islamarkaana kuwo kalena ay ku barakaceen dagaaladaasi aafooyinka geystay, iyo boqolaal kun oo qof oo masiibooyin ay haleeshay. Waxaana hay-adda Qaramada Midoobey ay ku sifaysay dalka ugu hooseeya uguna xun xagga xuquuqda aadanka. Geesta kalena waddanka Yemanka sokow dagaalada ka socda dhexdooda waxa uu sidheer falagelin siyaasadeed oo ay ku loolamayaan quwadaha dunida ugu awooda badan leh oo ay ugu horeeyaan dalalka Maraykanka iyo Ruushka, oo ay mid kastaba uu doonayo inuu danihiisa dhaqaale ee gaarka ah iyo istaraatiijiyadeed ee marinka badeedka Baabulmandabka ay markaasi ay helaan. Dhinaca kalena waxa ay kala jiidanayaan oo ay isku haystaan gacan ku haynta dalka Yeman dalalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan, oo iyaguna ah laba dowladood oo isku haya hogaaminta mandaqada Bariga Dhexe, iyaga oo labaduba ay markaasi ay daba safan yihiin Maraykanka iyo Sacuudiguna uu raacsan yahay Iiraan, iyaga oo ah laba dowladood oo isku haya hogaaminta mandaqada Bariga Dhexe, iyaga oo labadooduna ay ku kala safan yihiin Maraykanka iyo Ruushka.
Si joogto ah ugu faraxalo biyo iyo saabuun. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofti ama masar ama cududaada adoo xusulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan. Haddaad isku aragto Xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh nambarka heeganka caafimaadka ee 988. Haddaad ka timid dibadda ama dal uu ka jiro xanuunka koronafirus oo aad yeelato xumad, qufac iyo madax xanuun, fadlan garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. Fariimahan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Geesta kaliya barnaamijkeena aynu soo qaadanno xubinta labaad ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo la karantiinimeeyey kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa isagu oo ka mid ah xubnaha shaqaalaha xafiiskiisa la karantiimeeyey kadib markii baadhitaankii lagu sameeyey laga helay calaamadaha cudurka coronavirus, iyaga oo sidoo kalena hore rasmi ahaan looga helay mid ka mid a kalkaaliyaasha oo isagu hore loo geeyey xarumaha karantiinka ee lagu daweeyey dadka qaba xanuunka COVID-19. Sidaasna waxaa sheegay warkii Isniintii toddobaadkan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Warkan ka soo baxay xafiiska Netanyahu waxa kale oo uu sheegay in aan la baahinaynin in karantiin la geliyo ra-iisul wasaaraha, maadaama qof ka tirsan xafiiskiisa ee rasmi ahaan looga helay xanuunka coronavirus oo ahaa howlwadeen aan la yeelan xidhiir toosa amase ku soo dhowaaday aagaarka ra-iisul wasaaraha, islamarkaana aanay labadii toddobaad ee u dambeeyey aanay la kulmin labadooda xataa hal xafiise. Inkasta oo sidaasi lagu caddeeyey war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, balse haddana waxaa la xaqiijiyey inay baadhitaankooda uu sii socon doono. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo shaqaalihiisa meel gaar ah ayaa lagu hayaa tan iyo intii si dhab ah ay u soo baxayso xaaladda caafimaadka ah ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba shaqaalihiisa. Waxaanay sidoo kale ay baarlamaanka dalka Israa'iil ay sheegeen in laga maarmaan iyo waajibba ay tahay in cid kasta oo u hogaansanaata ama wiirta ka soo baxda wasaaradda caafimaadku ay yeesho, iyaga oo sidoo kalena ay soo jeediyeen in baadhitaan lagu sameeyo Rafika Bulik oo ah gabadha u qaabilsan Netanyahu dhinaca golaha baarlamaanka, oo sida ay sheegeen maalmihii u dambeeyey ay ku kala sugnaayeen dhismaha xaruntiisa. Waxaana intaasi ay raaciyeen in kooxaha caafimaadka ay ka hubin doonaan kamaradaha ku xidhan dhismayaasha xaruntaasi. Ra-iisul wasaare Netanyahu oo hadda da'diisu ay tahay 70 jir ayaa la filayaa in uu ogolaado in xukuumad midnimo ah ay soo wada dhisaan ninka mucaaridka ah ee ay ku ciloobeen siyaasadda ee lagu magacaabo Benny Gantz, oo midkoodna uu ku guulaysan waayey saddexdii doorasho ee ugu dambeeyey ee ay ku tartamayeen jagada ra-iisul wasaaraha in uu helo tirada codkooda ugu badan ee ay ku hanan karaan jagadaasi. Hase ahaatee, waxaa lagu cadaadinayaa Netanyahu dhismaha xukuumad midnimo oo ay wadajir in ay soo wada dhisaan labada xusbi ee ay kala hogaaminayaan labada mas-uul oo hadda loo doortay afhayeenka baarlamaanka ninka kale Netanyahu oo isagu ku meel gaad ahaan u sii haya xilka ra-iisul wasaarenimada ee Israa'iil, oo doonayana in doorashada afraad la qabto dhowaan, balse uu ka soo hormaray xanuunkan halista badan leh ee COVID-19 oo u baahan in si wada jir ah looga wada hortago. Weli barnaamijkiina dhegeystayaal xubnihiisa kala gedisnay ayaanu dhex mushaaxaynay. Markana aan soo qabto xubinta saddexaad ee barnaamijka, Maraykanka iyo xulafadiisa oo kasii xamaam guranaya dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq ayaa waxay kasii xamaam guranayaan waddanka Ciraaq wixii ka dambeeyey weeraradii ciidamada dalka Iiraan ay la beegsadeen saldhig ku yaala dalka Ciraaq oo fadhiisin u ahaa ciidamada Maraykanka, kuwaasi oo ay ku garaaceen gantaalaha balaastikada ah oo ay sidii roobka oo kale kaga dhigeen saldhigadaasi, taasi oo khasab ay ku noqotay maamulka dalka Maraykanka ee madaxweyne Trump in uu Axadii toddobaadkan uu ka xamaam urusto saldhiggii saddexaad ee ay deganaayeen ciidamadiisu. Tallaabadaasi dalka Iiraan ay qaaday ayaa waxaa ka dambeysay dilkii uu maamulka Trump uu ka fuliyey generaalkii reer Iiraan ee Suleymaan Kaasimi, kaasi oo sabab u noqday in ciidamada waddanka Maraykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq ay markaasi ka harsan waayaan maleeshiyada awoodda badan leh ee Iiraan ee gudaha dalka Ciraaq ku sugan, kuwaasi oo si joogto ah markaasi ugu garaacaya balaastikada saldhigyada kala duwan ee ciidamada waddanka Maraykanku ay markaasi ku leeyihiin dalka Ciraaq gudihiisa. Waxa ay ku wareejiyeen saldhigyada ku yaala dhinaca waqooyi ee waddanka Ciraaq oo ah kii saddexaad ee ay weeraraan oo loo yaqaano saldhigga K Tan iyo intii ka dambeysay in ay ku khaarajiyeen Maraykanku Jenaraal Suleymaani, oo isagu magac weyn ku lahaa waddanka Iiraan, oo ahaa buddhigii siyaasadda Bariga Dhexe, oo haatan u muuqda mid hoggaankiisii haatan uu ku jiro gacanta Iiraaniyiinta. Maraykankii awoodda isbidayeyna iminka uu kasii caraabayaan ciidamadiisii halkii ay joogeen. Saldhigga K1 ee ku yaala dhinaca waqooyi ee Kirkuuk, sida ay sheegeen ciidamada isbahaysiga Maraykanku uu hogaaminayo, waxa ay gacanta ay ka saareen oo ay ku wareejiyeen ciidamada reer Ciraaq qalabka lagu qiimeeyo in ka badan $1 milyan oo Maraykanka, kadib markii saldhigyada si rasmi ah ay uga baxeen ciidamadii isbahaysiga oo tiradoodu ay dhammayd 300 oo askari. Waxaana la sheegay in Maraykanku iminka uu qorshaystay in uu laba meelood oo qudh ah uu isagu isugu keeno ciidamadiisa kusii sugnaan doona waddanka Ciraaqa, inta kalena ay Maraykanku iyo xulafadiisuba ay dib ay ugu celiyaan dhulkoodii hooyo. Hore waxa ay uga baxeen isla bishan ciidamada isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanku saldhigyada lagu magacaabo Kayara oo ah gobolka sagaalaad ee dalka Ciraaq, waxaana kasii horreeyey oo ay ka ambabaxeen saldhigga lagu magacaabo Qaym oo u dhow dhinaca xuduudda dalka Suuriya. Waxaana uu qorshahani uu ahaa, sida laga soo xigtay ciidamada isbahaysiga, kuwo hore iyagu ugu sii jiray qorshayaashooda. Waxaa kale oo ay daboolka ay ka qaadeen xulafada uu hogaaminaya Maraykanku in ciidamadu ay kusii nagaanayaan dalka Ciraaq ee xogaga isbahaysiga ee markaasi iskugu keeni doonaan laba saldhig oo ka mid ah gudaha magaalada Baqdaad ee xarunta waddanka Ciraaq, ka kalena uu noqon doono saldhigga lagu magacaabo Cayn al Asad oo ku yaala galbeedka Saxaraha Galbeed. Barnaamijkii, dhegeystayaal, Faaqada Adduunka uu farsameynaya Sacad Axmed Caydid, islamarkaana barnaamijka uu soo diyaariyey uu isku soo dubariday Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Intaa ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.